Booliiska gobolka Togdheer waxaan farayaa cid kasta oo sabcadil magaca ku samaynaysa gobolka, ama miidiyaha ka hadasho ama wax kale ha ka hadashee, gacan bira baynu wax kaga qabanayna. Saldhig waliba uu garanayaa soonkiisa ciddii ka hadashay, ama miyi ha jooga ama magaalo ha joogay, waa la soo qabanaya, sharcigaanaynu horgeynaynaa. Ama amiirtaa waxaa inagu hoggaaminayaa taliyaha ciidanka booliiska.
Waxaanu dadkaa miidiyaha wax kale uga digaynaa wixii maanta ka dambeeya inay arrintaa joojiyaan. Hadday joojin waayaanna, dadka caadaystay hadallada tallaabo sharcigaa laga qaadi doonaa.
Gobolka dhawaaq baa ka soo yeedhay. Dhawaaqaa gobolka ka soo yeedhay dowladna uma wanaagsanaa, shacabna uma wanaagsanaa. Cid aan u danaynayn baa hadashay gobolka, cid aan macno badan u samaynayn baa hadashay gobolka. Dhawaaqaa ka soo yeedhay wuxuu ku saabsan yihi shirkado laydhka, shirkadaha laydhka. Shirkadii way shaqaynaysay, shirkadna imikay siri shaqo bilowwo, shaqadii waa laga hakiyey, waa laga joojiyey. Waa arrimo dowladeed. Way ku mahadsan yihiin mas-uuliyiinta shirkadda waday ee leydhkoodii aan ka joojinay. Amaamirtii dowladda way qaateen, way u hoggaansameen, dowlad baanay ka dhul sugayaan. Haddii ay u diideyso iyo haddii ay siinaysaba iyaday khusaysaa. Dowladdu waa tii aynu doorannay ee aynu u doorannay amaamiirta iyo amarrada inaynu uga dambayno. Iyadaana iminka gacanteedii hawshii ku jirtaa. Waxaan leeyahay u fadhiya idinku shirkaday, ka dhur suga inta aad jawaab ka helaysaan. Dadka hadlaya shirkadda kalena waxaan leeyahay, shirkadda kale, war idinku xukuumad ma tiidin, cabashaa xaq u leedin. Cabashadana boliiska iyo waxa weeye maamulka gobolka iyo dowladda inaad gaadhsiisaan baa xaq u leedin. Inaad wayrada jarjartaan xaq uma leydin, inaad isdhex orodaanna xaq uma leydin. Waxay shalayta dembi dhacay, cid kastaaba ha gashee, waajibaad waxa ay leedahay boliisku waxbuu ka qabanaya. Labada shirkadoodba ciddii dembi galay, ama waayare ha la googooyo ama xadhka aan ogolaanshiyo lahayn ha la jiidee, boliisku gacan bira buu wax kaga qabanaya. Nabadgelyada gobolka dan baa inoogu wada jirtaa inaynu wada ilaashanno. Waa ka ganacsanaysaan. War ninka ganacsanaya hadduu ganacsigiisa foodo geliyo, isagana daniguma jirto, gobolkana daniguma jirto. Ganacsigu xodxodashuu u baahan yahy, ganacsigu hoosu dhig buu u baahan yahy, ganacsigu qabaa'ilaysi uma baahnaa, ganacsigu kooxaysi uma baahnaa. Cidda aan idiin danaynaynin waynu sognay. Labadiina shirkadoodba dad wanaagsan baa ahaydeen, dad gobolka si qun yaroo uga ganacsanaya baa ahaydeen, ninba wuxuu ka ganacsanayeyba. Dad foodo ku calaamadsan maydaan ahayn. War dadaan gobolka u danaynaynin, mashaariicda ay qaataanna inay wax ku foodeeyaan ay tahay, haddaydin hor yaacaan oo magaciinna ku hadlaan oo miidiyaha geliyaan oo qabaaleeyo, waa dhib. Boliiska gobolka Togdheer waxaan farayaa cid kasta oo shabcadil magaca ku samaynaysa gobolka, ama miidiyaha ka hadasho ama wax kale ha ka hadashee, gacan bira baynu wax kaga qabanayna. Taliya saldhigada waxaan farayaa, taliyo saldhig waliba uu garanayaa soonkiisa ciddii ka hadashay, ama miyi ha jooga ama magaalo ha joogay, waa la soo qabanaya, sharcigaanaynu horgeynaynaa. Ama amiirtaa waxaa inagu hoggaaminayaa taliyaha ciidanka booliiska. Miidiyuhu ka fara inaynu ka qabanno ummadda cidda waxa weeye daradaraalaha ah. Dhawaaqa galabta isukaaya keenay ka miidiyaha aanu ummadda u marinaynaa waxa weeye, war gobolku horumar buu u baahan yahy. Gobolku waynu ognahayoo wax badan buu tabayaa, armaantuu dhaqdhaqaaqaye. Maantana ma waxaynu u raacnaa cidda aan danaynaynin? Ma wixii baa dib u soo celinnaa awalba laynagu naanaysiiye? Wallahi Burco qaybsami mayso, Burco qaybsami mayso. Nin muraad lena ka yeeli mayno, horena ugamaanaan yeelin, haddana ka yeeli mayno inuu Burco kala qaybiyo. Ar ninkii wax ka maqan yihiinow ama wax tabayow, dee laamigaa raaca, xukuumaddii u tag. Wixii annaga nagala kaa gudboon Aanu qabanayno waanu qaban karaynaa. Caasimaddii iyo dawladdii u daba fadhiisa waxaad tabayso, laakiin nooga daada halka maatada joogto qulubka lakooreda waanu yeelinaynaa. Adna ka yeeli mayno, adna ka yeeli mayno amaan darra inay gobolka ku samayso.
Waxaa jira dadweyne ka falceliya arrintaas oo magacyo kala duwan leh, caaqil leh, suldaan leh, oo magacyo kala duwan leh, oo ninba dhinac ka hadlayo, kuwaasoo aad mooddo inay qabiilaysan yihiin ama shirkadaysan yihiin oo qoloba qolo taageerayso, taasoo aan waafaqsanayn sharciga ganacsiga iyo ka amniga midna. Sidaa daraaddeed waxaannu marka hore bulshada gobolka Togdheer la socodsiinaynaa ka gobol boolis ahaan in magaaladu nabadgelyo tahay, wax dhibaatana ayna ka jirin, islamarkaana ayna ku diirin ama aynu khalkhal gelinin hadallada hawada laysu marinayo. Mar labaadka waxaannu dadkaa miidiyaha wax kale uga digaynaa wixii maanta ka dambeeya inay arrintaa joojiyaan. Hadday joojin waayaanna dadka caadaystay hadallada tallaabo sharcigaa laga qaadi doonaa, tallaabo sharcigaa laga qaadi doonaa. Ka gobol ahaanna indhaha ka qarsan mayno.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.